Duqa magaalada Berbera ayaa maanta shahaado ka guddoomay qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Saaxil. Shahaadadan ayaa waxay sheegeen xubnahan guddoonsiinayay inuu ku mutaystay waxyaabaha uu ka qabtay degmada Berbera muddadii uu xilkaasi hayay. Saare Axmed oo ku hadlaysay afka qurbajoogta shahaadada guddoonsiinaysay oo halkaasi ka hadashay ayaa uga mahadnaqday duqa magaalada Berbera adeegyada uu ka hirgeliyey magaalada Berbera intii uu xilkaasi hayay.
Shahaado sharaf ayaan wadaa, waxaanan ka wadaa qurbajoogta beesha reer Sheekh Muuse, aan guddoonsiinayo guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin.
Ayobaleadaba madaxda Somaliland baa salaamaya, ku farxayey Somaliland maanta ficiladeed, ku farxayey baabka iyo beerta nagu rakiban, ku farxayey dowladnimadooda daacadda.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa Berbera, ayaa isaguna ka mahadnaqay shahaadadan ay guddoonsiiyeen qurbajoogtu.
Beelweynta halkan maanta wada maraysa ee beelweynta reer Sheekh Muuse, aad iyo aad baan anigu aan sii kala gurayn aan ugu mahad celinayaa. Waxaana jecelahay un hal qodob inay bulshada oo dhan ay fahanto, ama reer Berbera oo dhani ama gobolka Saaxil oo dhan ay fahmaan. Golahan deegaanka markii aad doorateen ee ay soo baxeen ee dadku shacbigu kalsoonida siiyeen, lagagama hadhin. Maxkamaddaa la horgeeyey, kitaab baa gacanta loo saaray. Kitaabkaa gacanta loo saaray qofku wuxuu kala baxuunbu iska leeyahy. Cidda xisaabinaysaa ma aha bini aadamka, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa ayaa saamaxaysa markaa qofka mas-uulka ahi inaanay dadku u kala calaamadsanaanin oo ay dadku u ahaadaan mid u siman yihiin ay ahaadaan. Bulshadu waa lagu kala badanyay gobolka oo waa la kala badanayaa, oo maficeeda waa la kala badsanayaa, oo waa la kala horeynayaa, oo sida Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka ugu kala soocay ay u kala soocan yihiin.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo qayb galay munaasabaddan shahaadada lagu guddoonsiinayey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isla markaasina sheegay inuu waxyaabo badan oo dhinaca horumarka uu ka hirgeliyey magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.